Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii saddexaad. Haddaba barnaamijkeenna waxaa ka horreeyay laba barnaamij oo hore oo isla maanta aan soo gudbiyey. Labaduba aad bay u xiiso badnaayeen. Macluumaad fara badan oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaanu kaga hadalnay. Haddaba midkan wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkeenii saddexaad. Qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah masjidka barakaysan ee xaramka. Salaadii Jimcaha kadib arrin cajiiba ayaa ka dhacday oo qusaysay Falastiin iyo dadka shuhadada ah. Haddaba xaramka maxaa ka dhacay? Maxaa halkaa ka socda? Ducada ka socota halkaa iyo qur-aanka loo akhrinayo dadka Falastiiniyiinta ayaan barnaamijkan qaybtaa marka hore ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa fiidkii arrin naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Gaza. Israa'iil halkii ay tiri koonfurta Lubnaan dadku ha aadeen, ayaa qoysas meesha ka dhowaa oo basas qaatay oo koonfurta aadayay, carruur iyo haween ahaa, ayay madaafiic ku garaacday. Waxaa la soo aruuriyey jirkoodii oo go'go'ay, markaasaa waxaa lagu shubay farantijeerada magaalada Gaza. Carada dadka ayaa sii xoogaysanaysa meelo kala duwan oo dunida ah. Muslimiinta dunida oo dhanna aad bay u caraysan yihiin. Dibadbaxyo xoog leh ayaa ka dhacay meelo kala duwan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa isla makhribkii si toosa ayaa loo beegsaday, ayay tiri Aljaziira, baabuur ay saarnaayeen wariyayaal iyo kaamiramaano ay leedahay. Qaarna waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay. Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil si ula kac ah ayay u dileen daaqamka ama kooxdii Aljaziira ee wararka soo diraysay. Iyaduna halkaa murugo kale ayaa ka jirta. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Talaabiib oo iyana makhribnimadii dad ay ku dhaawacmeen gantaalo ay soo riday Xamaas. Haddaba caasimadii Israa'iil oo lagu kala cararay xilli halkaa ay soo gaarayeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Gantaal ay isticmaashay Xamaas oo ay ku duqaysay magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah ayay ciidanka Israa'iil iminka baaritaan ku hayaan. 250 kilomitir gantaalo duqaynaya, Ukraine xataa ma haysad. Haddaba sida ay wax u jiraan, gantaalaha nooca ay yihiin iyo khasaaraha ay geysteen ayaa sidoo kale barnaamijka aan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad ee maanta oo Jimco ah, iyadoo barnaamijkan uu qeyb ka yahay silsilad barnaamijyaha oo isku xiran oo aanu ugu talagalnay inta ay socdaan qalalaasaha iyo dagaalka ay ku jiraan shacabka Falastiin oo ay kaga soo horjeedaan Israa'iil inaynu halkan idinkaga soo gudbinno. Haddaba waqti badan ma hayno, waxaan jeclahay inaan marka horeba guda galo barnaamijka. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, masjidka xaramka. Masjidka xaramka salaadii Jimcaha markii salaada laga baxay ayaa khadiibkii iyo imaamkii masaajidka waxa uu qabsaday duco uu ugu ducaynayo shacabka Falastiin, wuxuuna ugu baaqay qof kasta oo muslin ah marka uu Alle ugu dhow yahay inay tahay marka uu sujuudsan yahay oo uu salaada dukanayo inuu u duceeyo Falastiin. Wuxuu u duceeyey Falastiin. Wuxuu sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala ka baryey dadkaas dhintay in jasadooda shuhada ay noqdaan oo aan waxba laga dhimin ajarkii shuhadada diinta lagu sheegay, qofka shahiidka ah inuusan Allah subxaanahu wa tacaala waxba ka dhimin. Wuxuuna sheegay inay dadkaa shuhada yihiin. Suu u ducaynayay ayuu oohin la dhacay imaamkii.
Ducadii wuu sii wadi waayey. Waxaa sidoo kale oohin la dhacay dhammaan dadkii masaajidka ku sugnaa oo u badnaa dad cimro u yimid oo cimraysanayay oo watay dharkii ay ku xarmanayeen. Haddaba aan daawano ducada imaamka ilaa marka dambe halka ay ku dhammaatay.
اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ للمسلمين في فلسطين، اللهم كن للمسلمين في فلسطين كلهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم ارحم ضعفهم وارحم قتلاهم، واكتب أجر الشهادة لقتلاهم. اللهم اكتب أجر الشهادة لقتلاهم، اللهم اكتب أجر الشهادة لقتلاهم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة.
Waa tahay, waxaynu daawanaynay khatiibkii iyo imaamka masjidka xaramka oo ducadaas iyo sidoo kalena dadka muslimiinta ugu baaqay inay Falastiin caawiyaan oo ay u duceeyaan. Arrimaha naxdinta leh ee galabta laga soo sheegay magaalada Gaza waxaa ka mid ah wiil yar oo 2 bilood ilaa 3 bilood jira ayaa ka badbaaday qoyskiisii oo dhan. Lix carruur ah, aabbihii iyo hooyadii ayaa duqeymaha ku dhintay. Gurigiiyaa ku dumay markii dhagaxaantii la qaaday. Intii kale waxay ahaayeen dad dhintay, isaga ayaa badbaaday. Markaasaa dhakhtarkii isbitaalka oo saas u haya ayaa wariyayaashu waxa uu uga warramay sida xaaladda wiilkan ay tahay. Wuxuuna sheegay cunugaa yarka ah in qoyskiisii ay baxeen, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisana isaga uu nool yahay. Marka wuxuu yidhi ha lagu cibro qaato, qofka tiisa soo gashayaa dhimanayo, maalintii qadarta kugu timaadaa dhimanaysaa. Cunugan yarka ah waa kan Allah subxaanahu wa tacaala isagoon waxba galabsan in madaafiicda lagu garaacay. Haddaba aad intusoo video arrinkaas ka hadlaya iyo dhakhtarkii iyo cunugii.
والد الطفل وإخوته يعني وأربعة من أولاد عمه، والحمد لله رب العالمين. هذا الطفل الجميل، هذا الملاك، أخيرا يعني وجد أهله إن شاء الله، ونسلمه لسيده والده.
Waa tahay, taas iyaduna waxay ahayd warbixin kale. Warbixinta kale ee maqribkan aadka dadku uga argagaxeen waxay ahayd markii la yidhi ilaa 70 qof ayaa ku dhimatay duqayn iyagoo bas saaran oo qaxayay. Waa meeshii ay maanta Israa'iil lahayd koonfurta aada ayaa dadkan way iska aadeen, carruur iyo haween ayaa aaday. Haddiiba aad ku nabadgalaysaan aada. Intay dhex sii socdeen ayaa lala dhacay, waa la duqeeyey. Waxaa la soo aruuriyey madax, lug, gacan. Markaasaa dadkii waxay qabteen reer Gaza shir jaraa'id. Waxay dhaheen haddaa qaxdo waa lagu dilaa, haddaad joogtona waa lagu dilaa, sharaf adoo ku dhintaa kuu nool kuu fiican. Marka ku noolow sharaf, waddankaaga iyo sharafkaaga ha ka tegin. Waxay yidhaahdeen waxaa nooga buuxaa farantijeerka dadkii ay laayeen ciidamada Israa'iil, waa hawooyooyin, waa carruur, wax ka hadlaayana ma leh. Hay-adaha xuquuqda aadanaha kuwa kale kulli lama haayay leeyihin. Haddaba dadkii oo hadlaaya oo wariyaashii la hadlaaya reer Gaza oo leh kaalaya soo fiiriya aayditus.
حقيقة الاحتلال وحقيقة بنك أهداف الاحتلال وحقيقة كذب الاحتلال فيما يتعلق باستهدافه للمدنيين. فلتتفضلوا جميعا ولتشاهدوا ولتوثقوا ولتصوروا المجازر والمشاهد المروعة لهؤلاء الشهداء.
تفضل إلى هناك.
إذا كنا نستمع لشهادات بعض من نجوا.
Waa tahay, waxay ahayd arrin aada u naxdin badan runtii oo aada looga argagaxo.
Marka sheekadu weli fari kama qodnaa. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna goordhow wuxuu baahiyey koox ka tirsan wariyayaashiisa iyo kaamiramaano in duqeyn lagu dilay. Aljaziira waxay ka mid tahay telefishinada sida aadka ah uga soo warrama dhibaatada ay Israa'iil u geysato shacabka Falastiin. Wariyayaashan ma aha Gaza meesha lagu dilay, waxay yidhaahdeen waxaa lagu dilay koonfurta Lubnaan. Iska horimaad xabado la isweydaarsaday ayaa dhacay. Waxay u malaynayeen in Xisbullah iyo Israa'iil ay isku dhaceen. Meel marka nabadgelyo ah oo dhinaca Lubnaan ah oo aan xuduudda u dhoweyn ayay ka tabinayeen wararka. Kadibna waxay soo qaateen gaarigooda iyagoo u soo socda magaalada. Mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil ayaa gantaal la heshay, waxaana dhintay mid ka mida wariyayaashii, saddexna xaaladoodu aad iyagoo qariib ay u tahay ayaa la qaaday, gaarigiina waa uu gubtay, dab ayaa qabsaday. Haddaba aan idintuso Aljaziira oo ka hadlaysa khasaarihii ugu horreeyey dagaalkan soo gaaray oo kooxdeeda ku sugan koonfurta Lubnaan ay qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen.
استشهد صحفي وأصيب ثلاثة آخرون بينهم الزميلان كارمن جو خضار وإلي برخيا بقصف إسرائيلي على علم الشعب جنوب لبنان. ينضم إلينا من علم الشعب جنوب لبنان مدير مكتب الجزيرة مازن إبراهيم.
Sidaan barnaamijka aan ugu talagalay, khasaaraha marka soo gaaray dhankan halkaas ayuu marayaa. Macnaha Falastiin iyo Aljaziiradeeda iyo waxeeda iyo duqeymihii weli way ku socdaan. Xataa waxaa la leeyahay ciidankii Israa'iil ee xuduudda ku teedsanaa ee taangiyada watay ee barnaamijkan kii ku horreeyay aan idinku tusayey barnaamijyadeeda uga soo hadlay, waxay ku bilaabeen galabta ilaa caawa inay taangiyada iyo madaafiicda goobta Gaza ku duqeeyaan. Diyaarad iska dhaaf, diyaaradaha waa laga daalay, waa wadaan taangigii iyo madaafiicdii goobta, wax walbaa la isugu daray. Waxaa sidoo kale galabta maqhribkii iyana qayb kale ka qaatay maraakiib Israa'iil leedahay oo iyaguna halkaa ka soo garaacay. Marka magaalada waxaa loogu talagalay in waxa ku jira iyo ayadaba cagta la mariyo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayay leeyihiin. Waayahay, marka maxay sameeyeen marka kooxdan, kooxaha Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta muqaawamada, maxay sameeyeen? Aljaziira waxay leedahay markii ugu horreysay waxay adeegsadeen gantaal 250 kilomitir gaaraya. Waxay duqeeyeen magaalo Gaza u jirta 230 iyo magaalo u jirta Gaza 220. U fiirsada, waa gantaalo awood leh. Marka meelaha ay duqeeyeen waxaa khatar ah oo meesha ugu muhiimsan ay tahay taliska ciidamada waqooyiga Israa'iil. Lubnaan iyo Suuriya iyo xaggooda waayo, Xisbullah lama gaarin. Gaza kii laga soo riday aa ciidankii Lubnaan ee Israa'iil xuduudkeeda joogay garaacaya. Waxaa la yidhaahdaa 250 kilomitir gantaal ah ayaa halkaas lagu weeraray. Aytusa sawirka Aljaziira oo taxliilinaysa oo leh waxaa laga sheekeynayaa hadda gantaalkan awooddiisa. Talaabiib waa dhaaf, Talaabiib qayb kalaa iyada ku dhacday, waa inoo soo wadaa, laakiin gantaalkan Talaabiibuu dhaafay, Suuriyuu aaday, buuraleyda Golan la yidhaahdo ee Suuriya Israa'iil ka haysato ayuu duqeeyey. Way yaabeen reer galbeedkii, afka gacanta saarteen, war waxaan maxay ahaayeen? Waa tii ay ku baryootamaysay Ukraine, gantaal 100 kilomitir, 200 oo kilomitir gaaraya hanala siiyo si aan Ruushka u duqayno. Nimankan marba waxay la soo baxayaan alaab yaab leh oo cajiib ay la soo baxayaan. Haddaba wariye ka tirsan Aljaziira oo istuudiyaha Dooxa ku wareysanaya Fais Adduweri, genaraal sare oo ciidamada ka tirsan oo khabiir military ah, ayaa wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay arrintan waxay keenaysaa inay Israa'iil iyo reer galbeed dib u eegaan xisaabtooda. Xamaasba hadday duqeyn karto Lubnaan Iyo Suuriya iyo meel kasta. Waa cajiib, uu leeyahy.
يعني من وجهة نظر عسكرية يجب أن يتم استخدام هذه القدرات بما أنها متاحة، لأنها تقدم الكثير لعمل المقاومة من وجهة نظر عسكرية. الآن أنت تستهدف قيادة المنطقة الشمالية، ليست قيادة المنطقة الجنوبية، لأنها تستهدف يوميا، وبالتالي هذه رسالة أنني أستطيع أن أصل إلى أهداف لم تكن.
Magaalada caasimadda Israa'iil galabta maqhribkii waa lagu kala cararay. Dhowr madfac oo Gaza laga soo ridaa ku dhacday. Waa magaaladii caasimadda, waa meeshii maanta uu ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, shalayna uu tegay wasiirka arrimaha dibadda. Waa meesha dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda ay degan yihiin. Aaway madaafiicdii, gantaalihii loogu talagalay ka hortagaya? Way isweydiinayaan shacabka Israa'iil, aaway? Sidee caasimadda ku imaadeen? Caasimadda Talaabiib sidee Gaza kusoo weerartay? Nin walba tabartiisa horta dagaalamaa. Wixii diyaarad iyo madfac iyo waa ku wadaan, iyaguna waa la kala cararay. Magaaladii cabsi, argagax, wax seexanaa ma leh. Waxayr kadib wiishaa yeeraa, wii iska jira, guryaha hoostooda gala. Aadituso Aljaziira oo live u tabinaysay maqhribkii magaalada Talaabiib duqeymaha ka socda.
تابعها الآن على الشاشة، هي صور من تل أبيب قبل قليل، والإسعاف الإسرائيلي يقول أن عددا من الإسرائيليين قد أصيبوا، وذلك إثر سقوط صاروخ في رحوفوت جنوب تل أبيب. إذا هذه هي آخر الأخبار.
في رخوفوت.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii saddexaad ee maanta oo Jimcaha inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maanta barnaamijyadu waa saddex, labada kale inaad soo daawato haddaadan daawan. Waxaa ku jira warbixino aada muhiim u ah oo ka hadlaya dhammaantood dagaalkan ka socda ee Falastiin, Israa'iil iyo Falastiin waxaa dhex maraya. Midkan wuxuu ahaa kii saddexaad barnaamijyada maanta oo Jimcahaan idinkugu talagalay. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan ka tegin barnaamijka, ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, fariimahana ha iloobinina soo qora. Nabadgelyo.